Waxay tahay maxaabiis ayaa labada dhinac kala haystaan dagaaladii dhacay. Ugu horreyntii marka waxaan doonaya maxaabiistaada haysaan idinku bal tiradeedu intay la eg tahay iyo waxa aad ka damacsan tihiin iyadoo la fiirinayo dhaqan.
Reer waqooyi waana annagu maanaan dooran ee Ilaah baa noo dooray. Inaan deris ahaanana Ilaah baa noo dooray. Waa isdhalay annaga sakin xigna. Meela kala tegi mayno, mana kala guuri karayno. Laakiinse Galmudug iyo Hirshabeelle waa deris, ma kala guurayaan. Laakiin nin waliba awr buu heensaystay uu doonayo inuu ku guuro isagu. Anigu awr baan soo heensaysanayaa, waa soo geedigelayaa, Muqdishoaan soo aadaya. Waxaan rabaana waa Soomaalinimo. Inta aad sheegtay iyo ka badan oo aadan ogeyn baa naga dhexeeya nimankaa. Waxaan rajaynayaa in waxa yarayna dhex maray ay soo afjarmaan oo dhammaadaan, ehelnimadayadii iyo soomaalinimadayadii ay soo noqoto. Waana ka shaqayn doonaa annagu, waan u taagnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddeerto dhibanaanu nahay intaan maxaabiista aan u gelin. Maamulka Somaliland la baxay waxay ku sababeeyaan go'itaanka ay go'ayaan, waana la duqeeyado dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya baana duqaysay oo nala dirirtay oo nalaysay oo naxasuuqday. Waxay ka dhalaaliyeen cid allaale iyo cid kastoo Soomaaliya la hadli mayno, u tegi mayno, la fadhiisan mayno, waxba ku darsan mayno. War socaynka maaha. Intii in leg bay nagu sameeyeen. Waxaanu xaq u leenahay qodobkii ay qaateen inaan qaadano, dhahno la hadli mayno, la fadhiisan mayno, waxna dhex mari maayaan, shaqo isku yeelan mayno. Baan xaq u yeelanana marka qaacidadooda aan raacno. Laakiin waa qaacido khaldan. Waa isdillay, waa heshiin karaynaa. Haddii ay iyaga Soomaali qayb ka mid isdilayna waa heshiin karayaan. Marka waxaan rabaa inaan bayaamiyo in la isdilayo adduunka rogmaday maaha. Adduun waa dambeeyaa, nabad buuna u baahan yahay. Maxaabiista waa ka xumahay anigu in wiil Soomaaliyeed uu xidhnaado wiil Soomaaliyeed isagoo maxbuus dagaal ah. Aad baan uga xumayaa. Dagaalkaas dhacay askartii meeshaa lagu qabtay waa maxaabiis aanu gacanta ku hayno. Waxaa ka xumaan lahayd nimanku cidda ay qabteenba waa dileen. War haddaanu bixinay oo bad qabaan, kiisgaraynta naga daaya, maxaad u qabateen oo u bixisaan lagu kiisgaraynayo? Waxaanu ka damacsannahay waxa weeye in colaadda nabad lagu bedelo. Marka nabad la helana aanu sii dayno, guryahooda ay aadaan. Yuusuf iyo Soomaali waxaan xusuusinayaa, annaga maxaabiis bay naga hayaan. Cid u qareemaysa iyo cid weydiinaysa iyo cid hadlaysa midna ma jirto. Waxaan is leeyahay uun cadaalad darra kama ahe, xogtaan lahayn Soomaali xogtaan hayn.
Waayo labada maxaabiisba waan weydiinay kuwa ay qolada Somaliland ay hayaan iyo maxaabiista idinku aadaysan. Marka hadda adiga tirada adiga aada isleedihiin
Waa u socda. Maxaabiista aan hayna annaga tiradeedu waxa weeye, waxaanu qabanay 273 maxbuus. 42 ka midi dhaawac bay ahaayeen. Waa daweynay, waa daryeelay dhaawicii. Laba ka mida waxaa la yidhi waxba laga qaban kari maayo isbitaallada Laascaanood. Waa la orodno, Garow waanu geynay. Garowana waxay tii waxba ka qaban kari mayno. Waa soo celinay, waa u qaylo tagnay. ICRC baa noogu timi. Waxaanu ku nihi meel lagu daweyn kara la gaadha, waa u sii daynay labadii dhaawac cusbaa. Taa beddelkeeda Taa beddelkeeda kuwii kuwaa la midka ahaa ee Muuse haystay addimadii kaankana ka galay in la qaadana ma ogola, inuu daweeyana ma ogola. Lugahaas sitalaa kaga xidhan.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Macadka Heritage iyo waxgaradka Soomaalida waxaan u baaqi lahaa inba labada maxaabiisoodna isha loo geysto, lasoo arka haddii Ilahay ka dhigo. Annagoo idinku casuumayna timaadaan, idinku casuumayna.
Waa ku mahadsan, hogaamiye. Maxaabiista sii deynteedu ma in heshiis la gaaro ayaad ku xiraysaa, mise waxaa dhici karaa in laga odayeeyo oo la soomaaliyeeyo oo cid kale aan sugin?
Horta Soomaalida in Soomaali ay odayeyso oo ku waajibta, laakiin maxaabiista keliya ha ka odaynine, nabad in hele ka odayeeya. Horta marka hore maxaabiista aanu haynaa waa military, saraakiil u badan. Haddii aanu haddeer sii dayno maxaabiistaas oo inta Yuusuf Xasan ka odayeeyo uu naga kaxeeyo uu Hargeysa geeyo, waxay kor u qaadayaan rabitaanka dagaal ee Muuse. Xaaladda ha uga sii darina. Muuse fadhiisiya, nabadda ogolaysiiya. Haddii kuwa loo geeyo waa sii kibraya, dagaal buu sii idisayaa. Marka maxaabiistan nabaddii la raadinayey baa Muuse ka sii boodaya. Horta Muuse nabadda soo ogolaysiiya. Yuusufow, adiga waxaan ku halqabsanayaa, nabadda ha la soo ogolaysiiyo, maxaabiista noogu imaada, noo kala wareejiya.
Marka waxaa leedahay Madaxweyne Muuse Biixi hadduu ogolaado nabad Khaatumo, in maaragtay SSC Khaatumo in uu nabad la saxiixo, maxaabiista hore laga deegayo.
Saxiixa markuu qalinka u dambeeyey jiido, maxaabiista guryaheeda joogtaa.
Gabagabadii anagoo joogna, isagoo hogaamiga degdegaya darteed haddaan soo koobayo, su-aasha kale waxay tahay, Puntland waa dowlad goboleed, waa maamul dad reer SSC Khaatumo ah ayaa madax ka ah, sidaan xusnayba 17 xildhibaan, wasiiro, maaragtay madaxweyne ku-xigeen.
Mama, soco, soco, degdeg ma jiro, degdeg ma jiro, soco.
Maadaama adigu hadda aad sheegtay in aad dowladda federaalka wax la qabsanaysaan, meesha Soomaali ka gelaysaanna ay tahay xero cusubna aada oodanaysaan, sideed isku waafajinaysaa dadka maamulkaas ka tirsan iyo maamulka cusub oo hogaamiyaha u tahay?
Horta go'aanka deegaanka uu qaatay waxaa weeye, sida aan kuu sheegay, in xero cusub la ooto haddii Ilaahay ka dhigo. Waana oodan tahay, waana sii adkeyna haddii Ilahay yidhaahdo. Maamulka Puntland waxbaanu ka dhisanay 1998kii, rabitaankaygaanu kaga dhisannay, waa ka mid noqonnay, waa ka mid ahay. 2007dii caasimaddii deegaankaas iyo in badan oo ka dambaysa waxaa la wareegay maamulka Somaliland. 15 sannadood baa maamulkaas ka talinaya Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waa soo dhaafoo Garowe korkeeduu yimi. Tukaraq waa taqaanaa soo maa? Tukaraq buu soo gaaray. Cumqiga deegaankayaga wuxuu u soo galay taqriiban in ka badan 200 oo kilomitir. Maamulkii Puntland aan wax ka dhisannay kuma guulaysan inuu degaanadiisii laga qabsaday soo celiyo. Waxaanu garowsannay maa xaka jildak mithla difrak, jidhkaaga adaa xoqan karaya, meesha ku cunaysa cidima taqaan iyo xoqadaa tirada qof dhabarka marba dhinaca ka dhaafaya soo maa. Inaan anagu cidyahayaga ku xoqanaan go'aansanay. Meeshayna cuncunaysay waa buskatay. Waxaanu garowsannay in sida keliya ee deegaanka lagu hayn karayaa ay tahay in maamul dadkani leeyihiin loo dhiso. Waa la go'aansaday, waa la dhisay. Saan kuu sheegay, Puntland xukuumad iyo shacabba waana la qaateen, waa nagu taageereen.
Xubnaha ka soo jeeda SSC ee jooga maamulka Puntland go'aankan ay qayb ka yihiin oo taageersan yihiin.
Doorashada ma ka qayb galayaa Puntland?
Doorashada maya, ka qaybgeli maayaan. Doorashada Puntland ee soo socota deegaanada SSC Khaatumo kama qaybgelayaan. Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland uma diiwaan gashana, bajetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii hore lagu noqdana, isimadii dhaqanka ee qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaadhay haddeerto. Go'aanka hadda ay gaadheen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doonaa. Reer Puntland, maamulkaas aan wax ka dhisnay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaalaa oo iskaashada. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo midnimada Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya u danaynayaan ka wada shaqaynaan. Halkaas waxaan is leeyahay qodobkaas waa qodob cad oo aan bayaamiyey. Haddii markale la soo celiyana waxba kama qabo.
Adoo ku mahadsan, waxaan ka gudbaynaa.